We're joining with European allies to find and seize their yachts, their luxury apartments, their private.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee sanadlaha ayaa ku dheeraaday colaadda ka aloogsan Ukraine ee uu sababta u yahay Ruushka oo weeraray dalkaas 24-kii Februari 2022. Biden ayaa tilmaamay in Ruushka uu galay xaalad adag kadib markii la go'doomiyey sabab ka dhalatay tallaabada ka dhanka ah dalka ay dariska yihiin ee Ukraine ee uu sameeyey, ciqaab adag oo ka culus tan lagu soo rogayna ay sugayso. Madaxweynaha 46aad ee wadanka Maraykanka Joe Biden oo khudbadiisii sanadlaha ahayd ka baaqday sanadkii ugu horreeyey ee 2021 sababo ka dhalatay faafitaanka COVID-19 ayaa xalay jeediyey khudbad uu kula hadlay dadkiisa. Ruushku waxa uu galay go'doon gooni socod ka dhigay maadaama dhammaan dunidu ay kasoo horjeesatay duulaanka gardarrada ah ee uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana hoos u dhacaya dhaqaalaha waddankaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka ayaa soo jeediyey in la kordhiyo culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee ka dhanka ah Ruushka si uu ugu yaraan uga qoomameeyo tallaabada aan ka fiirsiga lahayn ee ka dhanka ah Ukraine. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ku eedeeyey inay afka kala dagaalamayaan kadib markii ay ku guuldaraysteen inay garab siiyeen Ukraine oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu muujinayay inay garab taagan yihiin. Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.